Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan rabaa inaan gallo falanqayn uu qoray Ustaad Maxamed Cabdallah oo ka mid a barayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho, maadada geopoliticskana ka dhiga. Ustaadka waxa uu ka hadlayaa arrinta Bariga Dhexe, waxa uuna ka waramayaa in duqeynta Israa'iil ay ku qaaday dhinacaasi Iiraan ay Iiraan usii dhoweyn karto in ay hubkeeda nukliyeerka ah bannaanka soo dhigato. Falanqayntani waa mid caalami ah oo haddii aad dhegaysato wax badan oo cilmi ah ay kaaga kordhi doonto. Sidoo kalentana taariikh ahaan wax badan ayuu ustaadka soo qaadanayaa. Go-aanka madaxweynaha waddankaasi Maraykanku ugu ogolaaday Israa'iil inay weerarto Iiraan ayaa ahaa khaladkii ugu xumaa ee uu sameeyey madaxweyne Maraykana tan iyo markii George Bush uu galay waddankaasi Ciraaq 2003. Go-aanka Bush waxaa ka dhashay in Ciraaq ay gashay 8 sano oo colaad ah, waxaana la sheegayaa inay ku dhinteen dad gaaraya 655,000 oo qof. Waxaa ka dhashay waddankaasi kooxo sida Daacish oo kalento, wuxuuna waddankii weynaa ee Ciraaq qarka u saaran yahay inuu burburo iyadoosan weli kasoo kaban dhibaatadii gaartay. Go-aanka Trump ee Iiraan waxaa cad in uu kasii daran yahay midkaasi uu Bush qaatay. U ogolaanshaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu weeraro Iiraan iyadoo ergeyda Maraykanka ee wadahadalla kula jiraan Tahraan, taasi waxay ka dhigaysaa madaxweynaha Maraykanka inuu u dhaqmo sidii in uu mas-uul ka yahay koox keligeeda, umana dhaqmayo sidii nin awood caalami ah mas-uulka ah oo kale. Yaa hadda aaminaya Amerika? Sida caadiga ah, markii waddan uu gaaro meesha ugu sarreysa awood ahaan, siyaasad ahaan iyo militari ahaan iyo dhaqaale ahaanba, waxaa caadi ah in awoodda ay hoos u dhacdo waqti kadib, taasi oo ka dhalata qaladaad ay sameeyaan hogaamiyaasha. Si marka waddankaasi uu u ilaashado awooddiisa iyo sumcaddiisa, wuxuu u baahan yahay kalsoonida wadamada kale ee saaxiibada la-ah iyo inuu soo jiito kuwa cusub. Haddaba awoodda hoos u sii dhacaysa ee Maraykanka waxay u badnaan doontaa ama u baahnaan doontaa kalsoonida wadamo kale, balse habdhaqanka ma ahan mid soo jiidan kara dunida inteeda kale oo Trump waa laga sii aamin baxayaa. Trump iyo kooxdiisa ma aha wax la yaab leh waxay hadda samaynayaan. Waxay ku faanayaan fal khiyaano ah oo ay hadda sameeyeen, iyagoo ku faanayo in ay khiyaameen diblomaasiyiinta Iiraan, halka ay dhanka kalentana boqolaal gantaal oo wax burburiya iyo sirdoona dhaba ay siinayaan ciidanka Israa'iil. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa qabsaday islamarkaana duqeeyay bartilmaameedkooda, iyagoo laayay madaxda Iiraan oo qaarkood ay sariirahooda iska jiifaan, qaarna ay joogaan xarumahooda shaqada. Tallaabadan ay qaaday Talaabiib iyo Washington waxay u muuqataa afgembi. Xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Washington ay siisay Israa'iil xogo sirdoon oo heersaraa. Kadib markii uu Marco Rubio ku faanay falka khiyaanada ah, Trump wuxuu khudbad ka u jeediyey Iiraaniyiinta in ay u soo laabtaan miiska wadaxaajoodka, haddii kale ay wajahayaan xaaladda hadda ku dhacday mid ka sii daran. Iiraan waa inay heshiis gasho ka hor inta aanay waxba ka harin oo ay badbaadisay wixii horey loogu yaqaanay boqortooyadii Faris ama Iiraan. Dhimasho dambe, halaag dambe ma jiro ee samay inta aan ku niro oo keliya, Trump ayaa intaasi ku qoray bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada. Tani waa waxa ugu doqonsan ee uu madaxweyne Maraykana ku oran karo qaran 92 milyan ah oo kumanaan sano oo taariikha leh. Shalay Sadaam Xuseen, maanta Ayatullaahi Khumeyni. Haddii aad u fiirsato wixii Iiraan soo maray 8dii sane ee uu weerarayay madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen oo reer galbeedku ay taageersanaayeen, waa waayay aragnimo qaraar taa oo qaabaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Barnaamijka kobcinta nukliyarka iyo hubkeeda gantaalada ayaa dhammaantood ku gubtay dabkii dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, wayna ka soo kabatay. Si lamid ah Netanyahu, Sadaam Xuseen ayaa bilaabay dagaal isagoo u arkay dariskiisa in uu aada u nugul yahay. 22kii bishii Sebteembar sanadkii 1980kii, hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan Ayatullah Ruuxullaahi Khumeyni wuxuu weli la tacaalayay fowdadii kacanka kadib. Ma uusan lahayn ciidan, kuwaas oo intooda badan la kala diray kadib markii Shaaha meesha laga saaray. Iiraan waxay ahayd ciidamo isku dhaf ah oo kuwo tababar haysta iyo kuwo cusub oo aan la tijaabin, balse waxay haysatay hub yar. Wakhtigaasi ciidamadii Saadaam ayaa duulaan ku qaaday Iiraan. Markii ugu horreeyey waxay sameeyeen horumar deg deg ah, laakiin si tartiib tartiiba ayaa dib loogu soo riixay ciidamada Ciraaq. Sida Netanyahu maanta, Sadaam waxaa taageeraya Maraykanka iyo Yurub.
Netanyahuna maanta waxaa taageeraya isla Maraykankii iyo Yurub. Shirkado Jarmala ayuu Sadaam wakhtigaasi ka helay waxyaabaha lagu sameeyo hubka kiimikada, sida kaaska loo yaqaano mustard iyo waxyaabo kalento oo kiimika ah. 3 sano oo uu dagaalka socday, inkastoo marka dambe ilaa 8 sano uu qaatay, madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka Ronald Reagan ayaa wuxuu usoo diray da'yarkiisii wakhtigaasi Donald Rumsfeld inuu gacan siiyo ama uu gacan qaado madaxweyne Sadaam. Haddaad xasuusato, Donald Rumsfeld marka dambe waxa uu noqday wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka. Sida ay tilmaamayaan xogaha, Maraykanka ayaa rabay oo keliya inuu ilaashado ciidamadiisa milatariga iyo saadka shidaalka ee Khaliijka. Hubka kiimikada ee Sadaam waxdana kama uusan lahayn Rumsfeld iyo Reaganba, laakiin jiil dhan oo Iiraaniyiin ah ayaa weligood iloobi doonin weeraradaasi gaaska ah ee ay la ildaran yihiin ilaa maanta la joogo. Istaraatiijiyadda difaaca qoto dheer. Dagaalka Iiraan iyo Ciraaq wuxuu ahaa dagaal dhiig badan uu ku daatay oo ay Iiraan aakhirkii ku guulaysatay, kaasoo dhaliyey go-aankii Tahraan oo ahaa in ay tababarto oo ay dhisto shabakad hubaysan oo ay kasoo bilaabeen badda Mediterraneanka ilaa xuduudda, si ay u hesho qaab difaac oo qoto dheer. Xaqiiqadu waxay tahay kooxaha iska caabinta ee Iiraan in ay maanta ka daciifsan yihiin awoodda sidii ay ahaayeen 2 sano ka hor. Hogaanka sare ee Ilaalada Kacaanka ee Xisbullaahi oo ay weheliyaan qoysaskooda ayaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad u xulatay bartilmaameedyo muddo dheer ka hor weerarkii ay Xamaas qaaday 7dii bishii Oktoobar. Dhanka kale, Iiraan iyo Xisbullaahi midkoodna ma doonaynin inuu dagaal ba'an la gala Israa'iil kadib weerarkii Xamaas. Dhexdhexaadnimadooda ayaa Netanyahu u micnaystay daciifnimo. Xaqiiqda ayaa in Xisbullaahi aysan maanta awoodin in ay u gargaarta Iiraan oo ay ku jirta maalmihii ugu adkaa. Cutubyo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa dhowr kilomitir oo xadka Lubnaana la dhigay. Si kastaba ha ahaatee, xabad joojinta ay saxiixday bishii Nofembar 2024-tii kooxda Xisbullaahi ayaa muujisay guuldarro kala duwan wax kasta oo horey u soo martay Xisbullaahi. Waxa ka dhacay Lubnaan ayaa loo arkaa khaladaad istaraatiijiyadeed ee Xisbullaahi iyo Iiraan, iyagoo aanay ka jawaabin weeraradii Israa'iil wakhti hore iyo hadda oo la aaminsan yahay in Xisbullaahi ay gaari karto dheelitirnaan ay ubabac dhigi karta awoodda Israa'iil, laakiin taasi aysan hadda jirin. Dhexdhexaadnimadooda iyo jawaab la-aanta culus ee Iiraan ayuu Netanyahu ku macneeyay daciifnimo. Dagaal daba dheeraada sida Sadaam ee 1980-kii ama Bush 2003-dii, Netanyahu wuxuu dhigayaa dhammaan khamaarkiisa. Wuxuu rabaa dagaal wakhti gaaban socda iyo in wakhti horeba Iiraan lagu kala baxo. Laakiin dagaalkani waa uu ka duwan yahay dagaal kasta oo Israa'iil ay qaaday tan iyo sanadkii 1973-dii. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraraya ciidamo dhaba iyo dowlad dhaba. Iiraan waxay leedahay istaraatiijiyad qoto dheer. Iiraan waxay leedahay istaraatiijiyad qoto dheer. Waxay leedahay hub iyo uranium kobcinteeda lagu aasay nus mayl dhulka hoostiisa, qaar ka mid ah shanteeda goobood oo kobcinta ay ka socoto. Waxay ilbiriqsi xiri kartaa marinka Hormus, kaasi oo 21% dareerayaasha badroolka ee caalamka ay maraan. Waxaa kale oo ay leedahay xulufo awood badan oo ay Ruushka iyo Jaynaha kula jirto, inkasta oo ilaa hadda caddayntooda aan la arki karin. Ukraine ayaa horey u sheegtay in Ruushka uu adeegsaday in ka badan 8000 oo diyaaradood oo aan duuliyaa lahayn ee Iiraan laga keenay, laguna magacaabay Shaahid, tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay waddankaasi Ukraine Febraayo 2022. Waxaa laga yaabaa in wakhti dhow hogaanka Iiraan uu weydiisto Ruushka bateriyada difaaca cirka ee loo yaqaana S-400, waana gantaalle casri ah oo hawada sare la isaga difaaco, kuwaasoo difaacyada ugu adag dunida, islamarkaana ay soo saaraan Ruushka, maadaama diyaaradaha ciidamada Israa'iil ay si xurriyad leh oo aan cabsi lahayn shaqo uga qabsanayaan hawada galbeedka Iiraan iyo magaalada Tahraan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa aaminsan inuu dagaalka kula jiro reer galbeedka, inkastoo xiriir aan aad u wanaagsanayn uu la leeyahay madaxweyne Trump. Xiriirka Putin iyo Netanyahu oo ahaa mid aada isugu dhow, haddana rajada in Israa'iiliyiinta ay joojiyaan sahayda nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka ee Iiraan aad ayay u yartahay. Su-aal ay tahay inay Netanyahu iyo Trump ka fiirsadaan ayaa waxay tahay: Ruushka ma u ogolaanayaa Israa'iiliyiin Maraykankaba inay ridaan oo xukunka Iiraan meesha ka saaraan kadib Bashaar al Asad Ee Suuriya. Iyadoo ay damacu yahay in Putin laga dhaadhiciyo arrintaasi, ayuu Trump waxa uu Putin la yeeshay wadahadal qaatay 50 daqiiqo dhammaadkii isbuucan, ujeeddadana ay ahayd inuu ka foqay Iiraan. Netanyahu waa inuu sidoo kaleenta ka fiirsadaa waxa uu samayn doono haddii dagaalka uu socdo in ka badan 2 toddobaad oo Iiraan aysan ruxin calanka cad, sababtoo ah mar walba oo dagaalka uu sii daba dheeraado, way ku adag tahay Israa'iil inay sii wadda dagaalka. Dhinaca kale, dowladaha Khaliijka ee 4.5 trilyan ku kharash gareeyey qandaraasyada hubka ee Maraykanka iyo jeebka Trump ugu shubay, iyagoo u malaynayay in ay Maraykanka ka dhaadhicin karaan inuu weeraro dhaqdhaqaaqa Xuutiyiintu, ayaa hadda waxay wajahayaan mawjado colaadeed oo ka bilowday isla gobolkooda. Sidaa daraaddeed, mar walba oo uu dagaalku sii dheeraado, waxaa sii kordhaya khatarta uu dabka uu leeyahay inuu ku faafo dhammaan meelaha aadka u nugul ee saliidda iyo gaaska ee Khaliijka. Israa'iil ayaa hadda waxay weerartay xarumaha gaaska ee Fajar iyo South Pars ee gobolka Bushehr. Iiraan ayaa iyaduna ku jawaabtay inay garaacday warshadda saliidda ee aagga Xayfa. Maraykanka oo lagu jiidayay inuu dagaalka galo. Israa'iil lafteeda, dareenkii farxadeed ee lagu tirtiray ama lagu laayay milatariga Iiraan iyo hoggaanka nukliyeerka ayaa si deg dega usii burburaya, oo farxaddaasi meesha ayay kasii baxaysaa, iyadoo Iiraan ay u geysatay magaalooyinka Israa'iil burbur noocii Israa'iil ay u geysatay magaalooyinka Gaza iyo Lubnaan oo kale ah. Tan iyo markii ay bilaabatay jawaab celinta Iiraan, Israa'iiliyiintu waxay la kulmayaan nooca argagixinta ahaa oo kale oo marka hore ay u geysan jireen Lubnaan iyo marinka Gaza. Haddii Iiraan ay sii wado ku garaacista gantaalada ee magaalooyinka Israa'iil, Netanyahu wuxuu xoogga saari doonaa inuu ka fikiro siduu Maraykanka uu si toosa ugu lug lahaan lahaa dagaalka. Weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday saldhigga Maraykanka ee Ciraaq uu ku leeyahay habeenkii Axadda ahayd iyo waxyeelada soo gaartay safaaradda Maraykanka ee Talaabiib waxay noqon doontaa fursad uu Netanyahu ugu soo jiido Trump inuu dagaalka Iiraan ku soo biiro. Weerarka halka dhinac ee Netanyahu iyo Trump ay wadaan, haddii uu sidaasi u dhaco, tani waxay siini doontaa Iiraan dhiirigelin aada u weyn oo ay macquul tahay inay hesho hal bam oo nukliyera sida ugu dhaqsiyaa badan. Daciifnimada hubka caadiga ah ee Iiraan iyo unuglaanshaha diyaaradaha F-35 ay soo saaraan Maraykanka oo si caadiya isaga duqaynaya waddankaasi Iiraan, inkasta oo ilaa saddex ay sheegtay inay soo riday, waxaa laga yaabaa markaasi in Iiraan ay samayn doonto sidii Putin, kaasoo u malaynaya dagaalka Ukraine inuu noqon doono hal marxalad, balse qarka u saaran in uu lumiyo gobolka Kremiya, sababto ah waxaa ku dheeraaday dagaalka ilaa markii dambe uu ku hanjabay inuu adeegsan doono gantaal nukliyera oo taatika ah. Kooxda madaxweyne Joe Biden waxay si dhaba u qaateen khatartaasi. Hadda waa macquul in Iiraan ayadana ay dareento culays ay ku heli karta bambooyinka nukliyeerka. Haddii Trump iyo Netanyahu ay u malaynayaan in Iiraan ay samaysan karin ama aysan heli karin bam iyagoo burburinaya habkooda difaaca ee isdifaacidda, aad bay u khaldan yihiin, waana arrin u sii dhoweyn karta Iiraan inay dhammaysato barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Ma jiro wax calaamada oo muujinaya in tani ay tahay fikirka hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ama dowladda, laakiin ra'yiga dadweynaha ee Iiraan xataa ka hor weerarka ayaa soo jeediyey aqlabiyad badan in Iiraan ay yeelato bam nukliyeera. Xataa haddii dagaalkani uu istaago, qiimaha nabadda iyo xasilinta barnaamijka kobcinta nukliyarka Iiraan ayaa kor u sii kici doona. Israa'iil waxaa halkaasi ku soo dhammaan doona qabkii ay gobolka ku haysatay. Iiraanna waxay dareemi doontaa inaysan gobolka ku noolaan karin haddiisan hub nukliyara ay haysanin, waana midda u keenaysa inay si deg dega hal bam u samaysato. Qormadaani waxaa qoray Maxamed Cabdalla Aadan, macalin jaamacadaha dalka, maadada geopoliticska ka dhiga. Mahadsanid.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo.
Sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.